Fiid wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraan oo ballan ku qaaday inay gubi doonto ceelasha shidaalka waddamada Khaliijka iyo weliba xiisadda Bariga Dhexe oo xaalku uusan qurux badnayn. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Hogaamiyaha dalkaasi Iiraan oo xogo dheeraada laga qoray. Waa sidee xaaladiisa dhaawaca? Miyuu ka bogsooday? Iyo weliba sababtii uu uga baaqday aaska aabbihii oo lasoo bandhigay. Warar kale oo ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka oo doonaya mar kale inuu weeraro Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo Iiraaniyiintu oo gantaaladoodu diyaarsaday islamarkaana raba inay ka jawaabaan. Kuwan iyo kuwo kaloo xiiso badan tabintan ayaad kaga bogan doontaan. Waa fiidnimo Jimco ay sii baxayso, Sabti ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay mar kale xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan marinbiyoodka Hormus, ayaa waxay hadda u muuqataa mid cirka isku sii shareeraysa. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday marinbiyoodka Hormus inuu yahay xuquuq iyadu ay leedahay, isla markaana cid kale xaq aysan u lahayn marka laga tago dowladda Cumaan. Isafgaradkii Maraykanka iyo weliba Iiraan dhex maray ayaa ka dhigay Maraykanka in gebi ahaanba uusan awood u lahayn inuu maamulo marinbiyoodka Hormus, islamarkaana maamulkooda looga markaa daba fariisanayo dhinacyada Iiraan iyo weliba Cumaan. Iiraan waxay sheegtay maraakiibta waqti xaadirkan aan raacin nidaamka lagu heshiiyey ay noqon karaan kuwa bartilmaameed toosa ay la bartilmaameedsanayaan ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Ilaalada kacaanka ee loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay sheegeen in ciidamada shisheeye aysan wax doora ku lahayn maamulka marinbiyoodka Hormus, islamarkaana aysan ka soo agdhowaan karaynin. Maraykanka oo isku dayaya in maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormus ay xanibaan islamarkaana ay ka hortagaan, gaar ahaan dhinaca Iiraan, islamarkaana isagu maamulo, ayaa dowladda waddankaas Iiraan kala kulmaya cadaadiskii ugu xoogganaa, maadaama Iiraan ay markaa beegsanayso maraakiibta maraysa dhanka Cumaan ee Maraykanka uu isagu jeexay. Qoraalka iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee ka soo baxay ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan waxay sheegeen Maraykanka inuu wareejiyey awooddiisa kadib loolankii Hormus, maadaama ay ku fashilmeen himilooyinkii dagaalka ay ka lahaayeen ee ahaa inay ka adkaadaan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Washington hadda waxay doonaysaa inay dib u muujiso awooddeeda milatari ayaa la yidhi. Taageerada ay siiso xulafada Khaliijkana qayb ay ka tahay. Maraykanka Hormus wuxuu adeegsanayaa cadaadis siyaasadeed iyo mid wada hadal. Iiraanna diyaar uma aha wax tanaasul iyo gorgortan inay ka gasho arrintaasi. Waxay ku adkaysanaysaa inaanu jirin tanaasul ay ka bixin doonaan xuquuqdooda iyo weliba madax bannaanidooda oo qayb ay ka tahay marinbiyoodka Hormus, sida iyagu ay sheegayaan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Teheraan waxay digniin siisay weerar kasta ama xadgudub ka yimaada dhankaasi dowladda waddankaasi Maraykanka, waxaana ay ku sheegeen in xadgudubkaasi jawaabteedu uu noqon doono dhimbilo iyo gantaallo ka iman doona Iiraan, lana beegsan doono cid kasta oo ku soo xadgudubta Jamhuuriyadda Islaamiga. Guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf oo isagu hadlay ayaa waxa uu sheegay in Hormus lagu maamuli doono keliya nidaamka Iiraan. Madaxa amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Dulqadar, ayaa isaguna wuxuu ku hanjabay in jawaab culus ay ka bixin doonto dowladda waddankaasi Iiraan, islamarkaana wax aan la arag ay ka dhigi doonaan Bariga Dhexe oy ku jiraan waddamada Khaliijka. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu isagu ku dhawaaqay ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xiisadda hadda uu cerka isku sii shareerinayo. Trump ayaa sheegay in si buuxda u maamulayo xiriirka iyo wadahadalka Maraykanka iyo weliba Iiraan, isagoo sheegay Israel aysan door muuqda waqti xaadirkan aysan ku lahayn. Telefishinka i24 News ayaa waxa uu sheegay yoolka ugu weyn Trump inuu yahay in qiimaha saliidda iyo shidaalka uu ahaado mid hooseeya ka hor doorashooyinka la galayo ee Maraykanka ka dhici doona bisha Nofembar.
In dib loo bilaabo wadahadallada iyo gorgortanka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Iiraan waa labada qodob ee ugu weyn marka laga hadlayo. Wasiir hore oo Israa'iiliya, kaasoo lagu magacaabo Nachman Shai, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka waqti xaadirkan uusan lahayn qorshe u gaar ah oo dagaalka ka dhana Iiraana. Qorshihii lasoo bandhigay inta badan wuxuu ku salaysnaa markaa fikrado ee Israa'iil soo jeedisay oo ay ku jirto isbeddel lagu sameeyo nidaamka Iiraan. Idaacadda ciidanka Israa'iilna waxay sheegtay Trump in keligiis gacanta uu ku hayo faylka ama galka Iiraan, Israa'iilna gebi ahaanba bannaanka ay ka joogto go'aanada socda. Warbaahinta ayaa waxay sheegtay in xaaladda dalka Lubnaan ay muujinayso jahawareer siyaasadeed, islamarkaana xukuumadda fadhiidka iyaduu fadhida Beyruud ayaa heshiis la gashay, laakiin haddana heshiiskeedu Israa'iil caadiyan nin ka tabar daran war kama dhagaysato, awoodna uma laha in markaasi madaxweynaha ninka la yidhaahdo Joseph Aoun uu isagu wuxuu doono uu ka helo. Waxaa la sheegay in Israa'iil ay ogaatay in awoodda milatari ee Xisbullah waqti xaadirkan ay tahay mid ka weyn sidii hore ama lagu qiyaasayay, sida ay ku waramayso idaacadda ciidanka Israa'iil. Warbixintu waxay xusaysaa maalmo ka hor warbaahinta Israa'iil inay sheegtay Tel Aviv inay doonayso ogolaanshaha Trump si uu weerar cusub ugu qaado dalkaasi Iiraan, iyagana ay hormuud ka noqdaan weerarkaasi. Laakiin mushkiladda Trump haysata ayaa lagu sheegay dowladda waddankaasi in haatan iyagu ay soo wajahayaan doorashooyin, doorashooyinkaasina ay ka dhigayaan kuwa ay ku fashilmaan xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana dowladda Dimuquraadiga ama xisbiga Dimuquraadiga ay dowlad soo dhisan doonaan, maadaama ay iyagu noqonayaan 2 sano kadib doorashooyinkii madaxtinimada in la galayo akhirka 28-ka. Laakiin mushkiladda ugu weyn ee Maraykanka uu la kulmayo ayaa waxay tahay inay sii yaraanayaan taageeradii xisbiga Jamhuuriga iyo weliba in qiimaha shidaalka sare usii kacayo, waana waxa ugu weyn ee rahanka dowladda waddankaasi Iiraan. Islamarkaana waxay qorsheynaysaa xitaa inay xirto marinbiyoodka Hormus lagu daray Baabal Mandab haddii iyagu ay ka fursan waayaan oo ay markaas iyagu awoodi waayaan in Maraykanka ay ku qasbaan in dagaalka uu ka baxo. Haddaba xiisadan ayaa noqotay mid ka mid ah waxyaabaha sida weyn loo hadalhayo iyo weliba dhibaatooyinka inay noqonayaan kuwa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa waxay sheegayaan in Ayatullah Cali Khamenei, oo ah wiilka markaa isagu dhalay ee Mujtaba la yidhaahdo, in uu isagu ka soo muuqan aaskii aabbihii loo sameeyey maalmihii lasoo dhaafay. 10kii cisho ee lasoo dhaafay dalka Iiraan iyo dalkaasi Ciraaq waxaa ka soconayay aas weyn oo loo sameynayo Ayatullah Cali Khamenei. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan wakaaladda wararka ee Reuters inay qortay, iyadoo xiganaysa ilawareeda dalkaasi Iiraan ah, in dhaawac weli uu qabo Mujtaba, islamarkaana sababtaasi daraaddeed uusan u soo muuqan. Reuters ayaa waxay xiganaysaa ilawareedyo Iiraaniyiina oo u dhowdhow hogaanka cusub ee dalka Iiraan. Sida ay sheegtay, Mujtaba weli wuxuu kasoo kabanayaa dhaawac culus oo kasoo gaaray weerar lala bartilmaameedsaday 28-kii bishii Februari sanadka 2026, balse weli si buuxda uma soo bogsanayaa layidhi. Reuters waxay ku waramaysaa Mujtaba weli inuusan kasoo kabsan dhaawaca culus, balse si buuxda xaaladiisu ay usoo hagaagayso, inkastoo aan la gaarin heerkii loo baahnaa. Hay-adaha ammaanka dalka Iiraan ayaa xadiday muuqaalkiisa ama kasoo muuqashadiisa goobaha munaasabadaha si muuqaalkiisa ciidanka ilaalada kacaanka ay iyagu u xadadaan, waxaana laga cabsi qabaa weeraro kale bartilmaameedsado, maadaama ninkan uu isagu amnigiisa ku xiran yahay amni qowmiga dalkaasi Iiraan. Haddaba CNN waxay sheegtay in mas-uuliyiinta Iiraan hadday isku dayayaan inay muujiyaan Mujtaba in caafimaadkiisu hadda uu wanaagsan yahay. Dowladda Iiraanna waxay sheegaysaa Mujtaba inuu isagu hogaaminayo wadahadaladii Tehraan iyo weliba Washington. Sidoo kale waxaa la dhisayaa sawir siyaasadeed oo lagu xoojinayo sumcadda hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, sida uu ku waramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixintu waxay sheegaysaa Mujtaba in uu isagu waqti xaadirkan yahay xaaladiisu mid dhaawacan, mid markaas soo hagaagaysa, maadaama isagu ku dhaawacmay weerarkii February, kaasoo lagu dilay aabihii, hooyadii, xaaskiisa iyo weliba xubno ka mida ehelkiisa. Haddaba tan iyo bilowgii dagaalka Mujtaba si fagaara ugama soo muuqan, wuxuuna taageerayaashiisu markaasi isagu Qoraallo kula hadlayey bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan inta dagaaladu ay ka soconayeen dalkiisa. Qaar ka mid a warbaahinta muxaafidka ee dalka Iiraan ayaa ku eedeeyey wafdiga Iiraan ee Maraykanka iyagu wadahadalka la sameeyey inay ka hor yimaadeen awaamirta Mujtaba. Kooxaha aadka iyagu muxaafidiinta ama lagu tilmaamo inay yihiin kuwa mayalka adag xitaa iyagu ma doonayaan wadahadalka, waxaanay u arkayaan afgembi siyaasadeed. Haddaba eedeymahan loo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan Cabaas Caraaqji iyo madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa iyagu iska riixay, islamarkaana ay sheegeen in golaha amniga qaranka iyo weliba Mujtaba in ay ogolaadeen wadahadallada, walow Mujtaba lafsadiisa bayaan ka soo baxay lagu sheegay mas-uuliyadda wax kastoo wanaagsanaaday, wax kastoo xumaada dusha in loo ridan doono Mascuud Pezeshkian. CNN waxay sheegtay maqnaanshaha Mujtaba ee aaskii isagu markaa loo sameeyey Cali Khamenei oo aabihii inuu sii xoojiyey shakiga mucaaradka qaar ay qabaan in weli dhaawiciisu uu daran yahay ama inuusan awoodin si caadi ah xilka inuu u guto. Haddaba lama garanayo sida xaaladdu ay noqonayso. Falanqayn uu sameeyey Cali Faiz oo agaasimaha mashruuca Iiraan International Crisis Group ayaa waxa uu sheegay Mujtaba in weli ay jirto cabsi amni ama markaasi dhaawicii soo gaaray inuusan ka bogsan ama xitaa uu geeriyooday, sida warbaahinada qaarkii ay tabinayaan, gaar ahaan kuwa mucaaradka oo gadaal uu ka riixayo dowladda Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaa la leeyahay weli dowladda waddankaasi Qatar waxay isku dayeysaa in ay samayso jiho wadahadal iyo weliba inay isku soo dhoweyso dowladda waddankaasi Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyagu gaaray magaalada Tehraan, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Wafdiga ayaa ujeedadiisu lagu sheegay in ay dejiyaan xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Waddamadan ayaa lagu eedeynayaa inay yihiin diblomaasiyad uu adeegsanayo Maraykanka marka uu rabo diblomaasiyaddana ay soo noolaadaan, marka dagaalka uu rabo Maraykankana iyagu ay aamusaan oo ay seexdaan. Laakiin Iiraaniyiintu ayaa xitaa diblomaasiyadda ka shaqaynteedu Qatar ku dhaafin toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana ay duqeeyeen meelo badan, iyadoo la xusuusto Urdun, Kuwait, Baxrayn, Qatar iyo weliba meelo kale iyagu inay duqeeyeen. Waxaana hadday ballan qaadeen meelo horle inay duqeyn doonaan, isla markaana ay beegsan doonaan goobaha kaabayaasha dhaqaalaha dalalkaasi oo ay ugu horeeyaan ceelasha saliidda. Yaa sheegay ceelasha saliidda? Maanta xubin ka tirsan golaha sare ee dalkaasi Iiraan qeybta internetka iyo weliba markaasi elektroniga ayaa waxaa u hadlay Cisatullah ninka la yidhaahdo. Waxauu ku hanjabay inay beegsan doonaan ceelasha shidaalka ee Khaliijka haddii Maraykanka uu isagu sii wado weerarada dalkaasi Iiraan lagu hayo. Ninka la yidhaahdo Cisatullah Zakami ayaa isagu waxau yidhi haddii Maraykanka weerarada uu sii wado, dalalka Khaliijku waa inay xiraan ceelashooda shidaalka. Sidoo kale haddii Iiraan iyagu ay markaasi dheg jalaq u siin waayaan fariintoodu, waxay gubi doontaa ceelasha shidaalka wadamada Khaliijka. Waxaa waqti xaadirkan uu sheegay wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan Iiraan saameyn weyn inay ku yeelanayso suuqa tamarta iyo dhaqaalaha caalamka. Ninkan ayaa ka mid ah siyaasiyiinta mayalka adag iyo muxaafidka. Wuxuu xubin ka yahay golaha sare ee internetka iyo weliba hawada. Wuxuu sidoo kale hore usoo noqday wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska. Wuxuu muddo dheer isagu ka shaqaynayey ahaana madaxii idaacadda iyo telefishinka qaranka dalkaasi. Waa mid ka mid ah ragga mayalka adag ee hoostaga ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Iiraan waxay kordhisay dhoofinta shidaalka sii maraya marinbiyoodka Hormus, iyadoo cirka kusii shareeraysa ayaa la yidhi xiisadda military. Tallaabadan ayaa waxay imanaysaa markii madaxweynaha dalkaasi Iiraan uu isagu ku hanjabay in khatar weyn ay la kulmi doonto Iiraan. Waa Trump markii uu ku hanjabay Iiraan in khatar weyn uu gaarsiin doono haddii iyagu ay kasii dhaga adeegaan xiisadda hadda jirta. Saacado ka hor ayay ahayd madaxweynaha dalka Maraykanka markii uu isagu ku dhawaaqay in dowladda waddankaasi Iiraan uu ka dardaarmay in duqeyn ebed aan la arag in markaasi lagu qaado haddii isagu la dilo. Ninkan ayaa wuxuu sheegay in haddii la dilo oo Iiraan ay ku guulaysato dilkiisa, uu ka dardaarmay sannado ka hor in la baabi'iyo duqeyntii ugu weyneedna markaasi lagu qaado. Warkan ayaa imanaya saacado ka hor markii Israa'iiliyiintu ay sheegeen Iiraan inay qorshaysay inay disho hogaamiyaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, laakiin ilaa hadda ma cadda xogtaasi heerka ay gaadhsan tahay iyo weliba Israel inay doonayso keliya in la duqeeyo markaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waa sida hadda ay ku fakarayso markaa dowladda uu hogaamiyo Netanyahu. Guud ahaan fiidnimadan wararkeennu waa naga intaa. Waa fiidnimo Jimca ay sii baxayso, Sabti ay soo galayso, 10-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Daawadayaal, war degdega oo na soo gaaray ayaa waxa uu ku waramayaa in qaybo ka mid ah dalkaasi Iiraan laga maqlayo qaraxyo iyo weliba markaasi inay gubanayaan goobaha saliidda iyo warshado betrokimiyaadka ama waxyaabaha kiimikada soo saara ee ku yaala dalkaasi Iiraan. Wakaalada wararka ee Tasniim ayaa waxay warinaysaa in dab uu ka kacay goob saliidda markaasi soo saarta iyo weliba warshada kiimikada, taasoo ku taala magaalada Baldakhtar ee gobolka Rustaan ee galbeedka dalkaasi Iiraan. Muduqeymo xooggan oo dalkaasi lala beegsadayba mise waa qeybo ka mid a qaraxyo gudaha laga sameeyey ama xitaa markaasi waxyaabo kale oo la xiriira oo gudaha dalkaasi ka dhacay ama falal aan la sameynin, lama garanayo waxyaabaha tooska, laakiin inay gubanayaan warshadaha iyo weliba goobaha saliidda soo saarta ayaa lagu sheegay inay yihiin. Wixii warar ee kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaad kaga bogan doontaan. Guud ahaan warkeenna caawana waa naga intaa.